الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeena waxay ku saabsan tahay labadii qof ee bacd Allahi caza wajalla sabab u noqday inaan adduunkan aan nimaadno, sabab u noqday inaan barbaarno, sabab u noqday inaan wax meesha aan gaarnay aan gaarno, xoolahoodii, dhididkoodii, dhiigoodii, naftoodii ku bixiyey inay caruurtooda wax noqdaan. Labadaasi in la sharfo, la karaameeyo, la weyneeyo intay nool yihiin, la xiriiriyo, loo baari falo hadday dhintaanna waa waajib min waajibaati diin ka mid ah. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaalana makaamkooda waa sharfay, wuxuu ku xiriiriyey towxiid Illahi caza wajalla. Ilahay waata uu leeyay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaadu waxa uu xugmiyey inaan la caabudin isaga mooye. Wuxuu Ilaahay xugmiyey in labada waalid ixsaan loo sameeyo. Aayadka Ilahay wuxuu leeyahy: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, waxba ha la wadaajinina, labadii waalidna ee maxaa la ixsaan u sameeya. Ilahay wuxuu leeyay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaan u dardaaranay labada waalid in wanaag iyo xusni iyo hadal fiican iyo wanaag iyo dhaqan fiican lagula dhaqmo. Ilahay aayad kale wuxuu leeyay: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilahay wuxuuna leeyahy labada waalid, labadii insaanka waxaan u dadaa labadiisa waalid, aabbi iyo hooyo. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn, hooyihiis waxay ku xambaartay culays iyo culays iyo dhibo. Wafisaaluhu 2 sano ayayna maxaa lahay nuujintiisa iyo maxaa lahay amase ay nuujinaysay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ku niri an ishkur lii waliwaalidayka. Ilahay wuxuu leeyahy Ilaahay u mahad celi labadan waalid ku siiyey, labadii waalid Ilaahay ku siiyey iyagana u mahad celi, oo maxaa lalahay sabab Ilaahay uu kaaga dhigay inaad maxaa la adduunyo timaado oo aad barbaarto. Ilahay wuxuu leeyahy wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Subxaan Allah. Marka inta labadiis waalid waxaa loo maxaa lalahay ixsaan baa maxaa loogu dardaarmay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu xugmiyey in keligii la caabudo oo labada waalid ixsaan loo sameeyo. Markaas Ilahay wuxuu leeyahy imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa, haddii ay maxaa lalahay waayeel noqdaan midkooda ama labadoodaba. Ilaan qofku adigu markaad yarayd ka waran haddii maxaa lagu tuuri lahaa, dhibaatay ahaan lahayd. Waalidkuna markuu waayeel uu noqdo, ilaan shalay xoog buu lahaa, maanta martii waa soo yaraatay, xooggii waa soo yaraaday, wuxuu rabaa in loo walwaalo oo maxaa loo dhimriyo oo loogu naxo sidii adiga markaad yarayd ee lagugu dhimri jiray, maxaa rabtay in lagaaga naxo. Markaas Ilahi wuxuu leeyahy falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Ilaan qofku markuu waayeel noqdo dabeecadiisa isbedesha, dhaqankiisa isbedela, wuxuu shalay u dulqaadan jiray uma dulqaadan karo. Hadduu shalay baahnaan karay maanta ma baahnaan karo. Hadduu shalay soo jeedi karay oo habeenkii dhan kula soo markaad yarayd, caawa kulama soo jeedi karo. Duruuftiisa o dhan baa isbedeshay, waayeel buu noqday. Therefore marka waxa weeyaan waxa laga yaabaa marka arto inuu aad dhibsato. Marka Ilahay marka waxa kale tumow iyo hadal ceeb iyo aflagaada iyo iska dhaafe, xataa kelimo yar oo ay dhibsadaan, hooyay maxaa gaaska biiso, xataa lama ogola. Subxaan walaa taqul maxaa lahay walaa tanharhuma, ha celinin, hadalkaa ku celinin. Subxaan Allah. Ilahi subxana wa taala wuxuu leey waqul lahumaa qawlan kariima falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma waqul lahum qawlan. Hadal fiican u dheh: hooyoy, aaboy, waan samaynaya, waan soo dhoway, waan soo socdaa, hawshiyaan ku jiraa, waan soo wadaa. Maxaa lahay qofka muminka daa'iman wa abadan. Ilahi wuxuu leey waqfid lahumaa janaaxa dulli min arraxmati, garbaha u raarici sidii adiga markaad yarayd oo cunugii yar ahayd garbaha kugu raaciyeen oo dhabarkooda ku saareen, adigana sidaasoo kaleeto maanta yeel. Weli waxaa tira waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Ilaahu aabba iyo hooyo u naxariiso oo sharaf oo weyney siday anoo yar ii barbaariyeen oo ii soo koriyeen. Yaa yeeli kara qof iimaan Ilaahay siiyey? Yaa yeeli kara qof Ilaahay dan kale? Yaa yeeli kara qof isagana ogaa og Sababto waxa weyaan aljinsu aljazaau min jinsi alcamali. Waxaad adiga aabbaha iyo hooyada aad kula dhaqanto ayay caruurtaaduna kugula dhaqmi doonaan. Haddaad aabbaha iyo hooyada wanaajiso oo aad sharafto oo aad weynayso, adigana caruurtaada iyo duriyadaada ayaa ku sharfi doona oo ku weyneyn doona oo ku qiimeyn doona. Haddaad aabbaha iyo hooyada ku caasiso ood ka dhaqaaqdo oo aad ka tagto maalintay kuu baahnaayeen, adigana maalin aad tabar aadan haynin ayaa kuwii aad dhashay ku abaalgudaay oo iyaguna kaa dhaqaaqay. Marka arrinta tan, marka bir waalideyn, waxaad moodaa dad badan oo muslimiina oo laga xataa inay dukadaan oo weliba maxaa ahlu khayr ay ka muuqato, haddana waalidku inta badan in la sahalsado oo aan loo aabayeelin oo maxaa lahay aan waxba laga soo qaadin oo laga kaanahu maxaa lahay qof aan jirin oo kaleeto laga dhigo oo la yaraysto. Waana wax aad iyo aad u weyn oo aad moodo ummaduhu in badan maxaa lahaa inaanay iska baraarujinin oon Ilaahay uga baqanin. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix Cabdullahi bin Mascuud, suban alayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, wuxuu Cabdullahi alayhi salaatu wasalaam baan waxaan weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Waxaan yiri buri, Rasuulka Ilaahayow, acmaasha lagugu soo dhowaado oo janno lagu galo, Ilaahayow, kuwee baad ugu jeclaan badan tahay? Nabi salaam wuxuu yiri, Ilahay agtiis macnaha kee loogu jeclaan badan yahay? Nabi salaam wuxuu yiri: asalaatu calaa waqtiha. Acmaasha muuminiinta samee kuwa ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah ama ugu horeeya qofka inuu salaada waqtigeeda uu ku duko. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Macnaa waqtigeedii qofka uu ku dukado, ama ha noqdo asalaan salaada waxaa fiican in awalkeeda laga dukado. Haddii qofku awoodi waayo, maxaa lalahay, waqtigeeda inuusan dhicin, macnaa waqtigii maxaa lalahay loogu talagalay inaanay dhicin. Markaasaa yidhi buu yidhi: uma ayo? Haddii salaada waqtigeeda aan ku dukado, acmaasha Ilaahay ugu jeclaan badan yahay tahay, maxaa ku xiga? Qaala alai salam wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labadii ku dhalay oo loo baari falo. Haddii midkood uu dhintay, midkood uu nool yahayn, kan kula jooga marka aad ku baari fasho. Nabi salaam wuxuu yidhi waa acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa looga jeclaan badan yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Hureyra iyo maxaa lahaay, wuxuu leey nin baa nabi salaatu wasalaam u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa ugu mudnaan badan inaan saaxiib la noqdo, waday la noqdo, friend la noqdo, yaa ugu qiimo badan? Nabi salatu salaam waxaa yidhi: hooyada, ummuk. Haddaad dad saaxiib ka dhiganayso, friend ka dhiganayso, qofka kugu dhow oo saaxiib ka dhiganayso, hooyadaa ha noqoto. Subxaana Allah, macnaha hooyadaa la wadaay oo hadal fiican. Daa'iman wadan qofka ibni aadamka, qofka saaxiibkiisa ah wuxuu isku dayaa inuu wanaagiisa uu tuso, xumaatiisa uusan arag. Annagoo dhan saas wa ilaa mar dadkao dhan maxaa lahay, wuxuu jecel yahay in daa'iman saaxiibkiisa markuu u imaanayo, markuu marti sooraayo, markuu wax ka dalbado, markuu sheekaysanayo, daa'iman inuusa wanaagiisa uu tuso oo keliya, xumaatiisa ay arkin. Soo garmaysid? Marka wuxuu haddaadba wanaag dad tusayso, waxaa ugu qiimo badan hooyadaa ku dhashay baa ugu qiimo badan. Walidaalika aakhiru zamaan alai salam waxa uu sheegay qofku inuu maxaa la naagtiisana warkeeda uu yeelayo, hooyiisna uu ku caasiyayo, walciyaadu billahi, saaxiibkii uu xiriirinayo, aabihiisana uu goynayo. Markaasaan ku yidhi: uma ay, uma man? Rasuulka Ilahi yaa ku xigay? Marka wuxuu yidhi: hooyada. Markii labaad haddana hooyada. Nabi salaam waxaan ku yidhi: uma man? Yaa ku xigay haddana, rasuulka Ilaahay? Wuxuu yidhi: hooyada. Saddex jeer nabi salam wuxuu leeyahy hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa buu leeyahy. Markaasaa yidhi markii afraad yaa ku xigay? Nabi salaam wuxuu yidhi: abuuk, aabbaha. Subxaan Allah, macnaa boqolkii macnaa samafalka ahaa 75% waxaa qaatay hooyo, 25na waxaa qaatay aabbo. Waay ahlucilmi weliba xataa waxay yidhahdeen, xataa haddaad dhaqaala haysto ood wax bixinayso, hooyadaa loo badiyaa, aabbaha waa lagu maxaa lalahaa, inta hooyada la siinaya ayaa ka badan inta aabbaha la siinayo. Sababta waxaa odaygu hadduu xataa caruurtiisa xoog wax kaga qaadan karaa, laakiin hooyo iyadoo xataa baahan ayaa waxay leedahay waxba mar raba ayay ku leedahay. Marka fiir Ilaahay subxana wataala fadligiisa iyo wanaagiisa. Sax, aabi hooyadu waa ku dhalan, haddana hooyo xanuunkay kula soo martay, dhibkay kula soo martay, mashaakilkay kula soo martay, aabbo kulama uusan soo marin. Marka Ilahi subxana watacaala cadligiisa iyo fadligiisa iyo wanaagiisa hooyo marka darajada ayuu gaarsiiyey. Marka ninkii hooyadiisa maxaa lalahay wax ka tabanayso, intaa Ilahi subxana watacaala aan ugu koob keeno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walidaalika marka waxaa in hooyadu marku maxabadeeda iyo jacaylkeeda iyo baarifalkeeda iyo qadarinteeda iyo weynaynteeda Buu xadiidkan uu tusinaya. Aabbahana waa la weyneynaya, laakiin aabba iyo hooyo mar waxaa horeeya hooyo ayaa baarinimada ku horeysa loo baari falo. Marka nabi salaam hooyo saddex jeer buu siiyey, aabana hal jeer buu siiyey. Laakiin inta badan dadku waxa weeyaan dee hooyadu xamli bay martay, uur bay la soo martay, waa ku dhibtootay, fool bay la martay, nolol iyo geeri bay u dhexaysay. Haddana markay dhashay kadib dhibaatay la kulantay, haddana 2 sanay nuujinaysay. Waxa laga yaabaa inaa habeene ayaan seexanin, maalmo ayaan seexanin baa dhici karaysa. Hunguri baahidii haysay, hunguri rabtay, cunugeeda ayay siinaysaa. Marka nabi salaam, Caaisha radiallahu canha wa ardaaha, islaam baa u timid oo laba gabdhood wadata. Markaasaa waxay tiri, waxaan siiyey bay tiri, maxaa la saddex xabadood timira. Guriga dhinac wax kale ma yaaliin. Labadii timirood bay midna midba gabar siisay, mid walba afkay gashatay. Tii bay haddana maxaa lalahay tii saddexaad ilaa iyada nafteeda baahay hayse bay damacday inay afkeeda gashato. Markaasaa labadii gabdhood baa soo fiiriyeen, intay u kala jartay ayay haddana afku wada gelisay. Subxaan Allah, ay siisay. Shuf hadihi raxma intee laga helaa? Ma jiro qof aan hooya laga heli maayo. Marka tii qoftii saas dadka u gashay oo Ilaahay subxana watacaala uu ku cabiidiyey oo Ilaahay subxana watacaala baa marka la weynaado oo qofku xoog u yeesho uu leeyahay maxaa lalahaay ka kac, ilaa man raxima Allah caza wajal. Walidalika Cabdullahi ibn Camr ibn Caas radiallahu canhuma wuxuu nin baa alayhi salatu salaam u yimid, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa buuri ubaayicuka cala aljihaadi waalhijra, waxaan kugula heshiinayaa inaan jihaadka ka qayb qaato, hijradana aan soo aado. Abtaqi alajra min Allahi caza wajal, min Allahi tacaala. Waxaana saa u yeelayaa buuri abaalmarin iyo reward iyo ajir baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka rabaa. Salaam wuxuu ku yidhi, fahal min waalidayka axadun xay? Wuxuu labadii ku dhashay, aabba iyo hooyadaa, midkood ma nool yahay? Midkood ma nool yahay? Qaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allahi, nacam, kilaahumaa xay. Wuxuu yidhi, iska dhaafay hale, labada aabba iyo hooyo labadaba waa nool yihiin. Marka salaam wuxuu yidhi, oo fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, oo weliba ajir baad Ilaahay ka raadinaysaa oo aad u soo baxday? Markaasuu yidhi haa. Nabi salaam wuxuu ku yidhi, irjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa. Subxaan Allah, wuxuu yidhi haddaad ajar rabto u noqo hooyada iyo aabbaha ee maxaa lalahaye wanaag u sameey, u baarifal, macnaa dharka u dhaq, macnaa raashinka u kari, la joog, tabantaabi, ka warqab waxay u baahan yihiin, maxaa lalahay. Wa fii riwaaya kale, fa fiihimaa fajaahid. Labadooda macnaa haddaad jihaadba rabto, maxaa lalahay, kuwaana agduri kuu joogay, labadaan maxaa lalahaye u dadaal oo dharka maxaa lalahay u baarifal. Nabi salaam uu leeyahy. Marka ikhwaani, waa arrin khatara waaye haddii subaan alai salatu salaam uu leeyahy baxay aabbaaya hooyada u noqdo. Walidaalika ahlucilmigu xataa waxay leeyihiin qofka mu'minkaa ama qofka muslimkaa haddii uu meel aado oo uu safar uu galo liajli talabi risqi alxalaal, wuxuu rabaa inuu aabihii hooyadii wax taro, reerkiisii wax taro, wadankiibuu ka maqan yahay, maxaa lalahay, qurb buu aaday, min ajli risqi xalaal buu raadinayaa. Waxay ahlucilmi waxaa waajib ku ah qofkaas isagoo weli aabihii hooyadii la hadlaaya oo telefoon u diraya, laga yaaba masaarif inuu u diro, wuxuu yihi subax walba waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay dambi dhaaf uu weydiisto, sababtoo labadii waalid buu aabihii hooyadii buu wuxuu ka xarimay inay subax walba arkaan buu ka xarimay. Macnaa aabihii hooyadu lacag la siiya kumali kuma farxaan, waxay ku farxaan markay soo kacaanba inay cunugoodii ay arkaan. Marka wuxuu leeyahay ahlucilmiga, maadaama aad indhahoodii inay ku arkaan aad u diiday, macnaa adoon dembi aadan gelin oo macnaa wanaag raadinaya, duruuf kuu qasabtay, haddana waxaa waajib ku ah inaad Ilahay dembi dhaaf aad weydiisato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiis Anas ibn Malik waxuu leeyahy subxana slam, man sarahu an yumadda lahu fii cumrihi wayuzaada fii risqihi falyabara waalidayhi walyasil raximahu. Falyabara waalidayhi walyaxsun maxaa lalahaa walyasil raximahu. Ninkii raba in cimrigiisa loo ziyaadiyo, loo kordhiyo, oo irsaaqdiisa maxaa loo kordhiyo raba, risqigiisa, slam wuxuu leeyahy labadiisa waalid ha u baari noqdo, qaraabadiisana ha xiriiriyo. Waalidkoo la baari falo, irsaaqda Ilahay uu ku badiyaa, cimriga Ilahay uu ku barakeeyaa, wanaagga Ilahay subxana wa tacaala uu ku keeyaa. Abu Darda radi Allahu canhu wa allah, nin baa u yimid, wuxuu yidhi xaas baan leeyahay, hooyaday waxay leedahay buu yidhi inaan furo, saant iska fur bay leedahay. Marka Abu Darda radiallahu canhu ardaa waxa uu ku yidhi nabi alai salaatu wasalaam waxa uu yidhi buu yidhi, alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Nabi salaam wuxuu yidhi buu yidhi waalidku jannada albaabka dhexe weeye, albaabada jannada kan dhexda ku yaala, labadii waalid oo macnaa baariga baariinta ka gala. Wuxuu yidhi fadac dalika albaab aw ixfadhu.
Wuxuu yidhi haddaa rabtid baabkaa, wuxuu yidhi iska tuur, haddaa rabtid ilaalsa buu yidhi, aday kuu noqonaysaa buu yidhi. Riwaayo kale waxay leedahay, anugu wuxuu naagtaada fur ku dhihi maayo, laakiin waxaan kuleeyahay kuu sheegayaa waalidka waxa weeyaan awsad baab aljanna. Marka masale iska fiqiyo khilaaf badan waa ahlu cilmi way leeyihin, hadduu hooyada ku tiraahdo ama aabbaha ku yiraahdo ma furaysaa ama ma furaysid. Culimada qaar waxay yidhahdeen haddii wax ay ku leeyihiin fur sabab sharci ay tahay oo diin ku tacalluqdaa, marka waajib inaad adeecdo waay. Hadday salaada ay ku xuntahay, diinta ay ku xuntahay, akhlaaqda ay ku xuntahay, te markaasi waxa weeyaan waa la adeecay. Laakiin haddii adduunyo ku tacalluqdo, culimadu qaar baa waxay leeyihin maya, haddii masaladu ay masaa'ilad aan ku tacalluqeen maxaa lalahay diine ay ma arki kara iyo aniga wax mahi iyo isku reer manihin iyo maxaa la waxaasoo kaleeto. Culimada badan baa waxay leeyihiin. Walidaalika Imaam Axmed baa nin u yimid, wuu yiri aabahay naagta maxaa la fur buu leeyahy. Wuxuu yiri iska furin saantaada. Markaasuu ku yiri sababtuu Cumar radiallahu canhu Allah wiilkiisa uu ka furay. Markaasuu yiri ilaa aabbaha uu mithil Cumar oo kale ka noqdo, wuxuu yiri iska furin. Macnaha wuxuu la jeedaa waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay maxaa lalahay wax sabab sharci ayan keenin, laakiin anaa yidhi keliya inuu yiraahdo ayaa qofka dhici karaysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Mucaawiya ibnu Jahamat Asulami radi allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahay, rasuulka ilahi waxaan ku yidhi inii kuntu aradtu ljihaada macaka abtaqi bidalika wajha Allahi wadaara alaakhira. Anu waxaan rabaa jihaadka inaan aado anoo ilahay wejigiisa raadinaya imaalinta qiyaamo. Markaasuu yidhi wayxak axiyatun ummuk. Wuxuu yidhi halaag, macnaha waa kelida canaana waay, hooyadaa ma nooshay? Maxaasaan ku yidhi haa rasuulka ilahi, hooyaday waa nooshay. Qaala wuxuu irjic fabarha fabur, wuxuu noqo oo maxaa la iyada baari u noqdo. Haddana dhinac kasta ayaan u yimid, wuxuu yaa rasuul Allahi, saasaa jirtay, waxaan rabaa inaan maxaa jihaadka aad ajir raadinaya. Markaasuu yidhi maxaa la abtiq, wuxuu yidhi hooyadaa ma nooshay? Wuxuu yidhi waxaan yidhi haa, u noqo. Wuxuu yidhi u noqo oo maxaa la baari u noqo. Haddana mar kale yaa rasuul Allahi, waxaan rabaa inaan jihaadka aad ajir raadinaya. Markaasuu yidhi hooyadaa ma nooshay? U noqo, maxaa la baari u fal. Markaas alai salaam waxaan ku iri buu yidhi, marka nabi sal marka wuxuu u sheegaya marka kan qofka kan mu'minkaa ee raba, nabi salam wuxuu ku yidhi wayxaka elzim rijlayha fathama aljanna. Wuxuu yidhi lugaheeda joog, jannada meesha ay ahaatay. Wuxuu hooyadaa lugaheeda taagnaaw, oo macnaha mar waxay kuu baahato u sheeg, u gaar, jannada meeshaad ka helaysay. Riwaayo kale waxaa socotay faljannatu cinda rijlayha, macnaa jannada waxay tahay hooyada maxaa lalahay. Waalidkoo loo dambi dhaaf, waalidkoo loo baari falo, Ilahi subxana wataala dembiga ayuu ku dhaafaa. Ibn Cumar radiallahu anhu wuxuu nabi sal salaam baan u imid, nin baa nabi salaam u yimid buu yaa rasuul Allahi, wuxuu yidhi dembi weyn baan sameeyey oo aad u fara badan, toobo ma leedahay? Dembi baan galay, rasuulka Ilahi, toobo ma leeyahay? Markaa nabi sal salaam wuxuu ku yidhi alaka waalidaani, aabaha iyo hooyadaa ma joogaan? Markaasuu yidhi laa. Salaam wuxuu ku yidhi buu yidhi fahal laka min khaala, habaryartaa ma nooshahay? Markaasaan ku yidhi buu raa. Qaala wuxuu yidhi iyada baari u noqo haddaa rabta Ilahay dembigaada uu dhaafo. Bal haddii habaryar loo baari falay Ilahay dembiga ku dhaafay, maxaa umanaysa labadii ku dhashay inay maxaa lalahay ay Ilahay dembigaada u dhaafo? Waa wax aad u qiimo badan waay. Marka habaryartu hooyada dhalatay, haddii hataa habarta hooyada iyo habaryarta dagaalamaan shaqa kuma lid, haddii aabaha iyo adeerka dagaalamaan shaqa kuma lid. Haddii mar walba adeerka waa adeerka inaad u baari fasho laga maarmaan ay tahay. Waxyaalaha baarifalka waxaa ka mid ah markay dhintaan kadib in loo baari falo. Abi Usayd macnaa Malik ibn Rabiicatan waxa uu leeyahay nin baan alayhi salaam min Bani Salama alayhi salaatu wasalaam uu yiri rasuul Allahi hal baqiya min biri abawaya shay'un abarahumaa bacda mowtihima? Wuxuu rasuulka Ilaahi, haddii labadeed waalid ay dhinteen, markay dhinteen kadib waxa aan baari ugu fiili karo ma jirtaa? Macnaa wax baarinimo wax ma hareen. Nabi salaam waxa uu ku yidhi asalaatu calayhimaa, haa buu nabi salaam, haa, in Ilahay dambi dhaaf loo weydiiyo, walistikfaaru lahumaa, macnaa Ilahay dambi dhaaf loo weydiiyo, wainfaadu axadihimaa, waxay kaagala ballameen ballantooda in la oofiyo, wasilatu raxim alatii laa tusalu ilaa bihima, dadkii qaraabadaha ee hooyada iyo aabbaha saaxiibka laha, ehelka la ahaa ee qaraabada u ahaa inaad xiriiriso markay aabbaha hooyada ay dhinteen, wa ikraamu sadiiqihima, ninkii saaxiibka la ahaa ama aabbaha lahaa ama hooyada saaxiibteeda maxaa lahaa deriska ay ahaayeen inaad iyadana maxaa lahay aada u baari fasho. Walidaalika Cabdullahi ibn Cumar baa Abu Burda radiallahu anhu, Cabdullahi ibn Cumar baa radiallahu canhu Allah nin reer baadiyahu la kulmay baa leeyahay. Markaasuu wuxuu waxaan kugu yimid, mataqaana sababta aan kugu yimid? Waxaan kugu yimid nabi salaam baan waxaan ka maqlay buri man axaba an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana abiihi bacdahu. Wuxuu yidhi ninkii raba aabihiisa maxaa la oo qabri ku jira inuu xiriiriyo, ha xiriiriyo dadkii aabihii saaxiibka uu lahaa. Subxana Allah. Markaasuu leeyahay aabbaha wuxuu maxaa la saaxiib la ahaa Aabbahay buu Cumar buu saaxiibka jaceylka ahaa, markaasaan rabaa buuri inaan sidaa kuu xiriiriyo. Marka ikhwaani, marka bir alwaalidayn waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waa wax aad iyo aad u sharaf badan oo qofka muuminka adduunyana uu ku badbaadayo, aakhirana uu guul ku helayo. Marka aan isku dayno, ibni aadam baan nahay, khalad waa naga dhici karaay, inaan Ilaahay uga tooba keeno haddii aan waalidiinkeena aan maxaa wax khalad ka samaynay. Marka haddii ay nool yihiinna aan walwaalno, hadday dhinteenna aan u ducayno, wax u sadaqayno, waxaan u heli karno aan u yeelno. Ilahay waxaan sanaa addooma saaliin naga dhigo, awlaad baariyana Ilaahay uu naga dhigo, awlaaddeena kuwa baariyana Ilaahay uu nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.